Walle Axmed Madoobe, walle Axmed Madoobe waa ibtilo. Ninkii yidhi waa kansarka siyaasadda Soomaaliya oo mataqaana ninkaasi Axmed Madoobe waa nin dantiisu u caddahay. Walle ninkii aragtidaasi bixiyey waa nin meel dheer wax ka eegay. Waa kana maanta nimankii Damuljadiid ahaa intii ay sambirayn buu iyaga inta birayey buu ka soo tegey. Laad buu inta kaga dhuftay shirki buu ka soo tegey. Diyaaraddiisuu soo qaatay saaka 2 saaco subaxnimo wuxuu soo galay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waa kana Kismaayo imaaday, doorashooyinkii sii dadbanaa ayuuna qabsanaya. Axmed Madoobe wuxuu isticmaalaa waxa ah ama Soomaalidu waxay ku maamadaa nintiisa daryeelay baato kale ku dara. Dantiisa waxaan ahayn uma ay muuqato. Kismaayadiisa Shabaabka ku hareeraysan yahay buu ilaashanaya. Waa idinla wadaagi doonaa sidii Axmed Madoobe uu iskaga difaacay dhagartii Damuljadiid. Siciid Cabdulaahi Deni ninkan siyaasadda ha ka barto. Siyaasaddu in yow ma aha. Siyaasaddu waa in intaad xarig saas u daadisid, marka ay siriiqda kugu dhigi rabto aad lugta kala baxd. Waan dul istaagi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Wax badanna waxaa dhagar badan oo siyaasad badan Axmed Madoobe. Sababtana waa idinla wadaagi. Waa qodobka labaad, waa nimankii musharaxiinta ahaa ee Midowgii Musharaxiinta oo maantay hubkooda iyo ciidankooda diyaarsaday, qoraallahan jabaad ahna soo diray. May 2025 Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa haddii uu dhammaado halkaas ka baxa ayay dhaheen, iyagoo fariintii ugu cusleed u diray beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada. Soo dhowaada. Qoraalada ay soo qoreen ayaan rabaa inaan idiin aqriyo oo halkan idinkula wadaago. Saddex musharax oo ahaa kuwii ugu awood badnaa madaxdii Midowgii Musharaxiinta ee la baxay Badbaado Qaran. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagana hadda la filayaa inuu go'aan soo saaro. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share garay, dhammaantiin like garay, meel dheerna gaarsiiya. Aad umahadsan. Horta siyaasadda Soomaaliya maanta ka jirto iyo xarigjiidkaas iyo luqaafadaas nin ka bixi kara Axmed Madoobe baan arkay. Axmed Madoobe ayaan arkay. Waa nin aan la go'doomin karin, waa nin bahashu meesha u socoto yaqaan, waa nin mataqaanaaye ka baxsan kara. Axmed Madoobe isagoo og in Damuljadiid aysan abaal lahayn, khiyaamo badan tahay, qabyaalad iyo cunfi iyo cuqdad intaasi u buuxdo, ayuu wuxuu kaga dhufsaday hal sano iyo bar muddo kordhin ah, isaga oo dhiiqa inta lugaha u geliyey u saxiixay. War ninku siyaasad iyo aragti dheera. Dastuurkii Soomaaliya inta farafareeyeen buu Axmed Madoobe la qaatay isagoo eeganaya halkii sano iyo bar. Waa dhiiqadii ugu weyneyd aysan ka soo. Waa dastuurkii baa lagu tuntay. Wuu ogaa inay dastuurka ku tumanayaan. Si fiican in dhegaysta. Markuu arkay inuu god kula hubsaday oo ay dastuurkii ku tunteen oo hal sano iyo barna loogu daray, halkiisi sano iyo bar markuu soo dhammaystay, iyaga oo raba inay Axmed Madoobe markan ay dee mataqaanaa ay soo qabtaan oo awoodihiisa la wareegaan oo mataqaanaaye wixii halkii sano iyo bar ay ka matajiyaan, buu iyagii ka soo matajiyey wixii ay cunayeen labadaasi sano. Markii meeshii la tagay, war meesha doorasho qof yocda kama dhacaysa, nin walba isdooro, nin walba deegaankaaga inta tagtid doorasho adigu ka qabso. Xasanna runtii inta u sheegay, horyaa, war meeshaan doorasho qof yocda kama soo socotee, naga tag. Markaasi Xamse hadday Xamse carag kala duldhace, "Xamsow, maxaan kuu dooranay? Axmed Madoobe ilma adeer baa tiine, maa nagala hadash?" Axmed Madoobe waxaas yaqaan 13 sana ma joogi lahaa meesha? Intaasoo madaxweynaha isbedeshay, Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, mataqaanaa Sheekh Shariif, mataqaanaa Xasan Sheekh, Farmaajo, ma iska noolaan lahaa? Deni ma iska joogi lahaa? Intee madaxweynaha isbedeshay, Xaaf ama Cabdikariin Xuseen Guuleed, mataqaanayay Qoorqoor, Ahlu Sunna, haye, ma la iska taagnaan lahaa meesha? Maya. Waxaan waa siyaa waxaan ninkan luqaafada iyo ka barta baa ninkan lama dhiki karo. Markuu meesha tago, meeshan waxba kama cuntamaya, halkii sana iyo barna cun. Haddana Nofembar buu isdooranaya, doorashadii baan qabsanaya, nugu kala wey, nin walba gurigiisa ka soo tegay, doorashadiisu hadda qabsanaya. Markaasaa mucaaradkii hadda qore la soo saaray: "Xasan Shiikhow, ma maamul goboleedyada aad leedahay muddo kordhinta samaysta si aad hal sano ugu darista ama 2 sano, kaa yeeli mayno." Siyaasaddu waa taas. Axmed Madoobe wuxuu ogaa khiyaanada Damuljadiid. Waxaa la yidhi nin walaalkiis loo xiiroow soo qoyso. Sidii ay Deni u galeen oo u dhibaateeyeen buu arkay. Saciid Cabdulaahi Deni badanaa siyaasadiisu waa abaal siyaasadeed oo dadka gashada abaal si berri qofkaasi uu u mataqaanayay wax abaal uga helo. Laakiinse Damuljadiid abaal ma leh, mana yaqaanaan abaal. Musharaxiintiisii iyo xildhibaanadiisii dhan uu ku shubay.
Maxay ku sameeyeen? Laad bay dabada ka geliyeen. Daniel iyo ra-iisul wasaaraha lagu siinayaa ee Puntland kasoo jeeda Axmed Madoobe isticmaaleen oo dheen adugu keen ra-iisul wasaare. Axmed Madoobe waaba gungubaba, magacaasu yaqaanaa. Hayuu intanana adeerkiisa geeya Xamse, maantayna waa kana bullaad dabada ka gashay. Ra-iisul wasaarihii bay u diideen, cunaqabataynay saareen, laad bay dabada ka geliyeen. Dani inyow garow inta inyow kama qayb galay shirka inyow. Axmed Madoobe shirarkoodiina ka qayb galay, waxoodiina cag bullaad. Wax wiilkaasaa yaqaano oo laandheerayn karo. Marka maanta siyaasadda beesha Daarood Axmed Madoobe baa ku matalaya, lamana khiyaami kara, lamana dhakri karo. Waa kaas. Hadda muxuu xoqday? Kaar daaroodnimo ah iyo inuu awood qaybsiga ilaalinayo. 31-dii Maarsha muu ilaaliyo? Maya, halkiisa sanuu sugay. Damuljadiid digsigii dabka u saarnaa inta ka soo gadiyey maanta buu ka soo tagay. Alla wuxuu laandheeraysana Axmed Maxamed Islaan guur bale halkaasaan uga tegay. Waa taasa siyaasadda Soomaaliya, waa noocaas. Ninaan Axmed Madoobe ahayna kama bixi karo, Deni iyo bushucle ah kama bixi karo siyaasadda Soomaaliya. Aad iyo aad waa kaasa. Wuu ogaa nimanka inay, wuxuu ogaaday inay khiyaamayn doonaan, inay dili doonaan buu ogaaday. Intaysan ku dhakrin buu ku dhakray. Waa kaas, ka soo tegay. Nimankii musharaxiinta ahaa, saddex musharax ayaa hanjabay. Madaxweyne Sheekh Shariif baa ka mid a dadka hanjabay iyo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u codaynaynaa inaanaan marnaba aqbali doonin muddo kororsi aan shalay ka diidnay madaxweynihii hore, waddo kasta oo sharci ahna ku hor istaagi doono damac oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hoosaasinaya shacabka. Qodobkan ayaa ka dhigan inay qaadi doonaan hubka," isagoo adeegsanaya kelmad xaq ah oo doorasho qof iyo coda, laakiin uu ku doonayo muddo kororsi aan sharci ahayn, xukunkana isaguna uu horay u diidada oo nolola diidana. Waxay leeyihiin: "Xasano, waxaad horay u diidaday walaalow kaa yeeli mayno, hanugu samayn," bay leeyihin. Aad iyo aad siyaasiyiintii mucaaradka ahaana waa kuwaas. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed isana muxuu qoraal ah oo soo saaray? Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kana. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna qalin cas yiri: "Ma yeelayna," ayuu leeyahay, "muddo kororsi ma aqbali doono, mana ka yeelayna Xasan. Waxayna markaasi dhali doonta arrintan cawaaqib xumo uusan mahadin doonin, cawaaqib xumo uusan mahadin doonin." Waa kaas, warqad dheer bay soo saareen. Madaxweyne Farmaajo isna si gaaro usoo saaraya sida la filayo. Waa kaas. Xasanow, Dani nafsigii Dani aad ka gashay ma ku haystaa maanta? Nafsigii Dani aad ka gashay ma ku haystaa? Nin walba nafsi baa qabanaya, nin walba way la soo daba wareegaysaa. Ninkii soo haray maanta ee harsanna waa Axmed Madoobe oo la qaban la'yahay, isna dhagarta siyaasaddu fahansan yahay. Axmed Madoobe waa ku faa'iiday 2 sano ra-iisul wasaaraha wiciisana helayay. Maantana digsigoodii waa kasoo laad buu kaga soo dhuftay. Danina wixii uu maleegay ee Farmaajo mataqaana baa meesha raba inaan kasoo saaro way qabatay, waa laga gooyey. Damuljadiidna hadday u bilaabatay. Marka Dani wuxuu qaadayaa heesta ah: "Dhibta laysku egtaa way inoo dhexaysa, dhibta laysku egtaa way inoo dhexaysa." Halkaanu dhoosha ka qoslayo. Dani waxaan leeyahay, siyaasadda ka soo baro Axmed Maxamed Islaan, ninkaas siyaasadda ka baro, adoo waxna diidi karo waxna yeeli karo. Shirarka tag, dadkana laad futada ka geli. Weligaa iyo Puntland loogama baraba madaxdeeda. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas baa tegi jiray, Xasan Farolaa tegi jiray. Dadka kala qaybgal oo munaafaqada meesha taa la ogow oo bujadyada la kala dhacsanayo wax ka soo qaado, hadhowna wax diid sida ninka ragga ah. Axmed Madoobe waa kaasi nin kabla laxa u laandheeraynaya maanta. Haye yaaka haye iyo micid buu barayaa oo maya meesha tag, micid baa halka ku xiraysa. Maxaad ka baqaysaa? Yaad ka baqaysaa? Dani danigu waa fulay baan isir, waa nin fulay ah. Alla niyo daniyo siyaasad ma taqaanid oo fulay baa tahay. Ninkaa siyaasadda ka baro adiya. Musharaxiintiina waa kuwaas. Xasan hadda day Axmed Madoobe faa'iidan waa qabaa oo ra-iisul wasaarihiina waa qaatay, mashaariicdiisana waa u kala socdeen, dabadiina laad buu ka gashay, waana ka diyaar garoobay. Iyagiiba hadda Xamar indhahaysaa garuuc guruuc guruuc guruuc, maxaan samaynaayo bilayin dagaallo gondahoodu ka dhashay musharaxiinta iyo hubkooday qaatay. Saas ma samayn kartid. Ma siyaasadii in 5-tii sano ama 7-dii sano ugu dambeysay Axmed Madoobe hogaaminay. Waxaana soo ogaaday hadda in wixii Puntland ku shaqaysanaya Axmed Madoobe ahaa. Wallaahi bilaahi taasaan ogaaday. Saadariga noocaas u dhaqmay siyaasadda meesha kuma hayba. Ninkii shaqaysanayay ee Puntland iyo Farmaajo iska hor keenayay ee dantiisa ku gaarayay shirkaas ka qaybgelina lahaa. Dad badan waxay islaan Dani baa meesha haysa. Wallahi busa Dani waxba la jooga, waa maskiin. Laa ilaaha illa Allah. Axmed Madoobe ahaa ninkii magaca kaarka Puntland ta xoqday, laaday, haddana xoqanayo.
Siyaasadda ninkaasoo kale a dadka ku hogaamin kare uga dambe siyaasadda ceeb maaha. Abeed isdhiib, miskiin baa tahay Daniyo. Arrimahan siyaasadda mar dambana ha ka hadlay. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kusoo kufinaya.